Haa, adigu waxaa kaaga baahan ninka tabarano.
Awowgaa waa ka cadceed ku dhigay aqligiisii, maxaad ka haysaa? Baraka iyo awowgay baa sula xaday, awowgay baa wax xadayo, anu waan xadayaa qarniga ma soconayso.
Ninka uu jawaabaya adi maxaa Maya de.
Waar ku soco ayaa miidka ka gal haddaba, ha ku jawaaba, miidka ka gal.
Adu bisada noqon dhex ogdi.
Miidka ka gal haddaba, ay ku soco.
Gaxiska Zaynabe, gaxiska.
Ku soco hay amba nunka habira kilig gada bursi nunka habire.
Horta Saynaba, aniga layma gumaysto, anuu dhulkaygan ku noolahay, xorriyad baan haystaa, waxaan degaa.
Xorriyad Geeska Afrika aanan jirin baad haysataa weli 100%.
Ayaan haystaa. Soomaalina isma gumaysato, annaga iyo Saaqna walaalaan nahay, wax dhiboo naga dhexaysaa ma jirto. Dimuqraadiyad baan nahay, xisbiyaan samaysanay. Annagu dhul Cundufo laydhaha iyo Gadhameyti iyo Cadeyti iskuma haysano. Waxa weyn maamul waan isku qabsan karnaa siyaasad, laakiin shacab ishaysta, waayo af Soomaali baan ku wada hadalnaa, Soomaali baan nahay. Dhulna waxa weeyaan dee dhul aan wada degniyo dhul la kala tego way jiraan. Wax mashaakil oon isku haysanaa ma jirto, xorriyad baan ku haysanaa dhulkayaga. Laakiin adiga waxaan ku weydiiyey, xaggaasaad ila soo kacdaye, Cundhufo iyo Gadhamayti ma adigaa leh? Jabuuti ma adigaa leh? Bal su-aalaha iga jawaab. Maxaase haddaad leedahay aad awood waxaa tiri waan dagaalanaa.
Awowgay baa ii xadi jiray buu ku yidhi, ha ka tegin.
Maxaad markaas 500,000 oo shacab aad barakicisay, waxa weeyaan 200,000 oo qof baad yaa dhintay, dhulkii ma haysid. Xillimaad markaa dagaalamayood soo qaadan dhulkood qabsan doontaa? Bal noo sheeg.
Ayaa dhegeyso. Ma aslaanta inaa ka farxisi baad rabtaa, wax kale uma jeeda caawa soo fariisin anaa ku
Waa ka bilaabay. Islaanta ninka farxiya guriga ku haysata, sheekada dumarka iska daay, ninka sida ragga ula hadal.
Nabada.
Qas.
Nabada waraa Jabuuti baad leedahay in anagu Jabuuti leenahay, waxaad kaga xadma ku sheeg anagu xarabkayga Jabuuti, anagu xashkintaan aadin horta Jabuuti baa.
Faransiiska maa nin Ciise Ismaaciil u kaxaysta, weydii saaxiib walaalkeeda.
Bisadan yaa Ilaahay yaqaan hoos boodaysa. Adigu nin baa soo qabtay, noo daa, noo daa, nin baa noo soo qabtay, hau jawaabanay midka laga galado maxaa noo kaga soo wadaaday?
Ku socay miidka kaa gale.
Jabuuti waryaa waa meel ciis, waa magaalo ciis weeyaan. Xashka intaan aadin anagu horta Jabuuti baan aadnaa, Jabuuti waan kasoo duceysanaa, kadib baan xashka aadnaa. Ilaahay adigu inaad Jabuuti leen waxaa kaaga mudan oo kugu filan markaa ku odhan cusbiyaan baa tahay, hal xildhibaan ku siinay, meelaa ka degta ma jirto, waxaa faa'iido ma jirto, ganacsi kuma leedii, waxa faa'iido kugu jirto ma jirto. Anaga qarmuun mooye wax nala dhex fadhida ma jirto. Marka waxaan ku leenahay anagu Ciise intaan eegays inuu dhulkaaga isaa qaadan, Ciise waa ninka dagaalama xorriyadii waxna dhicsanaye, adigu waxaa karti kaaga mudan inaad dhulkaaga soo dhicsatid. Nin ragga noqo, qofka bilaaga mar buu dhintaa. Dadka afarta qof ee cafarta eegaysi awogeyba ka adka, anaa ka adag, ilmaha ilmihiisa ka adag. Marka waddada anagu leenahay, marka dad aduu leenahay haddaa naga soo dhex gasho oo shaqadaadu ilowdo, waa dhibteeda mogtahay. Adi shaqa ku taala, Isaaqa iska soo xorey, magaalooyinka ka xoreyso. Ciise waa nin dagaalama wey, indhaha casaas waxna qod ma wax kale ma naqaan anagu. Cundhafi cadeed ma nakaan lahayn anu 100 sano ma lahayn, awogey baa noo qabtay magaca anagu magacaada leen maa, laakiin karti bay doontay. Xoog hadday wax ku dhicsan kartay wax dhiciso, haddii kalena halka now now no islaanta markaas inaad ka farxiso isku dayo, hoos fadhiw haddaa faa'iidadeeda weyn. Dagaalam, wax dhiciso, ninka dagaalam, intaasa kuleeyahay anu haddaadan murtida wax garanaysa weeyaan. Haddii kalena dee Zaynab iska hoos fadhiyo, dhaqdhaqdaas ka dhaxay, maxaan ku samayn karnaa anagu? Soomaali sharaf baad ka dishay. Soomaali waa ninkii dagaaltamayey, waxna iska dhicinay, waxna dagaaltamay, waxna dhicsanayay. Saddexdii lagaama haya, adiga faa'iido kuu suganta ma jirto. Marka maxaa inaad kaala hadal heshay? Horaan ku waran cusbiyaan baat way faa'iido kaa weyn weyn. Gumaysiga markaa shalay laga dagaaltamanay, waana basaasisay, awgaana basaasay, faa'iida kaa weynay. Marka rajadee nagala sugaysaa inaan anagu odhano hebel baa tahay, waa nin geesi baa tahay? See ku odhan karnaa? Kuma odhan karnaa anagu. Haddaan waxaan aragnaa waan ku odhan lahayn. Marka hadal waa ku daynaya, hadal waa ku dhegeysanayahay.
Kuma aflagaadeynayo, kuma odhanayo waxaad cusbayahan iyo basaas baa tahay, aan waxaa kuma odhanayo. Waxaan ku yidhi waxyaalahan ku weydiiyon baa laga jawaaba, caydu waa ceeb. Waxaan ku yidhi Somaliland baan ku yidhi anaa caalankeeda sameeyey, dowladnimada Booramaa lagu sameeyey, 6 bilood baa loo fadhiyey. Calanka waxaa lagu sameeyey Boorama, heesta calanka Booramaa lagu sameeyey haddaanad garanayn. Dowladda Somalilandna waxaa lagu sameeyey Boorama. Aniga dhulkaa anaa iskale, Ilaahay ka sokow. Isaaqna walaalahay weeyaan, colaadi nagama dhaxayso, dhul iskuma haysano. Dabcan xukun baan wada leenahay.
Xukunkana waxaan ka samaysanay doorashooyin inuu nin walba
Iyo xorriyad buuxda.
Xorriyad qofkiiba la doorto. Ismaaciil intaa uu fadhiyo 25-kaa sano, shan madaxweyne isbedelay, dadku doorasha u dareeraan, waa la hadlaa. Wadankaas horta sidaasuu dimuqraadi u yahay. Waxaad tidhi Jabuuti anaa le. Waxaan kuu sheegayaa, waa sidaad u tidhi cundhufiya gadhameyti caddayti anaa leh. Maanta halkaad ka joogtidna waad sarkaysaa. Jabuutina adigu malihid, ninka Gadabursi kama xigtid, ninka Isaaqa kama xigtid, ninka Canfariga, waxaan jeedaa Carabka kama xigtid. Wadankaa waxaa marti loo wada yahay, Jabuutiyaanitee loo wada yahay, dadka majority-ga wadanka iskale. Si qaladood aad u isticmaashay, afkaagabaad ka sheegaysaaba inaad Canfar leynaysay, inaad Gadabursi waxlaysay. Halkay ku dhigtayna waad arkaysaa. Meel walood maanta ka degan tahay, Ciise uu ka degan yahay, barakacaaga iyo dhibaatada ku haysata waad arkaysaa meel walba. Jabuutina indhahaagoo shana haddii aanad dimanood nooshahay, halkaasaad isugu keenkeenaysaa. Ismaaciil dabadi nin Canfariya fuulaya. Jabuutina Jabuutaanite unbaa inaga dhaxaysa, adiga iyo ninka Isaaqa iyo ninka Gadabuursiga.
Faransiiska muxuu kaxaysan waaye? Weydii ba rag Canfara muxuu kaxaystay? Sad afar raga Canfar bay ahayde. Hadday wax xukumaan ay leeyihiin oy talada u fiirso meesha lacagta xitaa Ilyaas Dawalaho waxa wada shaqeeyo dhan, maamulka gudaha dibadda waxa wada hayoo dhan waa Canfare. Maxaad haysiin ka dhe? Ma ayaa soo saxeexa? Bal weydii bal hadduu intaa karti leeyahay.
Waxa weeyaan dee, waxa weeyaan wadanka dadka iskale uu garanayaa. Waa cundhufo anaale, garhaweyta anaale. Waa wuxuu ummad u barakiciyey, u dhibaateeyey, maanta una hayn. Wuxuu ihi dagaal baan aqaanaayo, 100 baa igu dhashay, 100 baa igu dhinta.
War ma hadalna anaku wuxuu ka sheekeynaya mana fahmi. Ma hadalna zalo, ma hadla.
Dad dagaal taqaanid maanta cundhufiya garhaweyta waxaa joogaa Canfar. Jabuutina Canfar baa iskale. Waxa ku yidhi adoo arkaya ninka Gadabuursi inaanad ka xigin. Waa kii Aadan Cabdi kuu sheegay, Canfarta siyaasigiisii weynaa. Ilaahay baa weyne ya Canfar oo dhan way og tahay, diina sheekha ogaa, Aadan Cabduul baa og, Canfar oo dhan baa og. Dee maadaa ka kaxan wadanka? Waa Jabuutiyaanite, waa meel la wada leeyahay. Etoobiya maadaa leh? Etoobiya iyo aniga adigu Etoobiya waanu simanahaye, ma adigaa leh? Waxaad ku sheekaynaysa ma anaguma dumar baan nahay mise waxa sida dumarkaad noola hadli? Etoobiya leh. Waxa weyn dagaalkana anigu adaan kuu naxayan kule war waa ku dhammaan shacbi aanu kaaga dhiman dhulkama helisid Etoobiya Canfar. Waanad ka weyday barakaxagna meel walba ku sadaqaysanaya oo maanta dawarsanaya. Jabuutina ha gubin baan ku leeyahay, waayo waxaa jirta annaga afar qof oo nala degan oo mamaasana. Annagu horaan diinta u barnay. Waxaan ku nidhi qoodho qaawan ma arki karno, ilkaad qoratiin ma arki karno, bilaawe ma arki, bilaawe qoodhaad qaawisiin ma arki kartiin, waxaan anaa le ma arki karno. Nin Ciisoo tirahdin dhulka waa dhulka Ciise oo waa la wada leeyahay ma arki karno. Raggaa edeb baan barnay, akhlaaqadna waan barnay, waanayna yaqaanaan. Aniga ila iman maysid adoo Etoobiya ka yimid dhul Gadabuursiinta timaadeed. Ciise dhul ma kala leh. Kuwan baan dilaya, way garanayaan. Waana kuwii ku yidhi ha ii iman Ciise Etoobiyow, hana ii gubin. Waxaan ku yidhi Oromo way ku baratay, anna waan ku aqaanaa, Canfarna way ku taqaanaa, walaalow.